Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland ayaa Garowe aqoon isweydaarsigan ugu qabtay maamulayaasha iskuulada magaalooyinka Garowe iyo Eyl iyo ilaaliyayaasha xuquuqda caruurta, waxaana qorshaha tababarkan uu yahay sidii dhinacyadu isku baran lahaayeen, kadibna uga wada tashan lahaayeen qaabka loo wajihi karo haddii tacadi dhaco. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 beri ah, waxaana iyaguna qayb ka ah madaxda xarumaha caafimaadka iyo booliska, kuwaasi oo iyaguna ay wada shaqayn leeyihiin dhinacyadan. Maryan Maxamuud Cali oo ka socotay hay-adda Relief International ayaa sheegtay in barnaamijkan uu qeybtiisu diiradda saarayo ka hadlidda xuquuqda caruurta.
Barnaamijkan ay gabdhahan wakiilka inooga yihiin waxaa weeyaan child protection. Child protection waxaa weeye yani xuquuqdii bini caruurtu lahayd in laga hadlo. Markaan ka hadlayno xuquuqdu, ma aha oo keliya in ilmaha la kufsado, ma aha oo keliya ina maxay tahay la jir dilo, ma aha oo keliya in lagu shaqaysto. Yacni aad bay u ballaaran tahay, laakiin muhiimadda ugu weyn oo maanta inaga maqnayd waxay ahayd hadduu qofka child protection focal pointiga uu helo case, yuu report garaynaya, halkuu geynaya kale. Marka case dhaco, immediately waxaa haystaa booliska la xiriiri lahayd. Hadduu dhakhtar caafimaad u baahanta caafimaad, waxaa haystaa meesha caafimaadka u hagaagi lahayd. Barnaamijkan muhiim buu inoo yahay. Waxaan rabnaa inta halkan joogtaan inaad cilmi ka faa'iidaan iyo dariiq aad martaan.
Agaasimaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedada tababarkan loo qabtay.
Ujeedka loo qabanahayo aqoon isweydaarsigan waxa weeye in dadka focal pointska ah iskuullada ku yaala degmada Eyl iyo degmada Garowe ee iskuullada lagu attach gareeyey ama lagu lifaaqay ee la yiri iskuullada ka warhaya, iyo dadka ay adeega ay uga baahan yihiin, hadday tahay cisbitaalada, booliska iyo hadday tahay hay-adda xuquuq aadanaha, dadka ay u soo gudbinahayaan dhacdooyinka, inay isbartaan. Markay isbartaan, inay qaabkay u wada shaqayn lahaayeen ka munaaqashoodaan ama isla falanqeeyaan. Kiis markuu dhaco, waxa ugu horeeya oo la sameeyo waa laba shay midkood, hadba kii markaas xaaladda markaa taagan ay sheegayso. Ama waxaa loo gudbiyaa caafimaad, oo hadday deg deg tahay oo caafimaadku uu ka horeeyo maaragtay booliska, ama haddii booliska uu horeyn karo oo markaasi caafimaad dhiig joojin ama maaragtay wax deg deg aho markaas ama aan sambal la qaadayo hadduusan jirin, booliska lagu hormaraa. Booliska markii la geeya, referta lasoo bixinayaa. Refertadaas ayaa caafimaadka loola tegayaa, way soo xaqiijinayaan. Kadib baa mataqaanaa haddana waxaa lagu soo noqonaya booliska. Kadib baa waxaa imaanaysa processkii ahaa in loo gudbo maxkamad. Marka waxaa u baahan tihiin in maaragtay si dhab ah oo ay ku jirto maaragtay xilkasnimo aa waqtigiina uga faa'idaystaan. Waan ogahay deegaano fogfog baa ka timaadeen, waxaa u timaadeen halkan. Ogaada, hay-adda aad la shaqaynaysaan muhiimadda ma aha annaga, ma aha muhiimadda, waxa weeye idinka iyo deegaankiina iyo mustaqbalkiina iyo caruurtiina weeye. Marka halkaan markaad joogtaan, qof walba yus oran maanta qof weyn baa tahay, bal waxa kan iska dhegaysa keliya. Inuu qofku juhdi geliyo, inuu fahmo, inuu berrito uu noqdo qofkii isagu qof tababari lahaa ama qofkii gaarsiisan heerkii aqoonta maanta halkaan aa ka qaadateen gudbin lahaa yaabo badan. Soo dhowaada. Ujeedka waxaanoo dhan loo fangareeyey oo kharashka loogu bixiyey waxay tahay in bulshadeena ay qurux badnaato iyo wanaagsanaato.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.